Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay maanta ansixiyeen xeerka maamul xulidda guddiga agaasinka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa madasha lagu ansixinaya xeerkaasi ku sugnayd, warbixintan inooga diyaarisay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa buuqiisa waxaan ku ansixiyey xeerka maamulka Bangiga Dhexe oo wax kabedel lagu sameeyey. Ku dhowaad 158 xildhibaan ayaa ogolaatay, halka ay diideen 17 mudane. Wax kabedelka xeerka Bangiga Dhexe, gaar ahaan lambarkiisa 130aad, ayaa ka dhigan in Bangiga Dhexe uu madax ka noqon karo shaqsi ajanabi ah, kuna imaan doono xeerka loo cuskanayo xulidda guddiga agaasimka ee Bangiga Dhexe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka, iyagoo ku kala fikrado duwan ajandihii maanta la ansixiyey.
Ujeeddada ma aha qof ajnabiga la qoranayo. Ujeeddadu waxaa waaye, mudane guddoomiye, in dowladda Soomaaliyeed ay ku biirto dunida. Dunida markay timaado mowqifka noocaasa, positionka noocaas oo kalea, adduunku waa furfuran yahay. Bangiyada dhexe ee adduunkuna waa bangiyo isku furan. Macnaheedu ma aha in bangigeenna ilaa aan xorriyad qaadannay qof Soomaaliya maamulayay, weligiisna sharaf iyo qiimo lahaa, haddana sidoo kale ayuu qiimo noqon lahaanaya. Laakiin inaan adduunka la jaan qaadno waa waxa xukuumadda ay soo jeedisay.
Arrintan maanta taagan wejiyo badan bay leedahay. Waxaan rabaa inaan marka hore waxa halkan ku qoran waa xeer, waxa la bedelayana waa sharci baarlamaanka ansixiyey ee Central Bank of Somalia sharcigii laga sameeyey ama actigii waa oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay baasgareeyeen. Koo waxaan rabaa horta inaan u soo jeediyo saaxiibadeyda baarlamaanka sharafta leh, xeer laguma bedeli karo sharci baarlamaanka u codeeyey, laguma bedeli karo. Wax la dhaho indhasarcaad oo laysku indhasarcaadinayo oo dhahayo waa ku meel gaar ee wax yar unbaa laga qabanaya, wax la dhaha ma jirto, sax ma aha arrintaas. Waxaan rabnaa horta inaanan dadka lagu khaldin. Qodobka saddexaad, ajandahan iyo arrintan shacabka Soomaaliyeed markay maqleen isbuucii lasoo dhaafay oo dhan waxay kaga hadlaayeen muhiimadda ay leedahay waa.
Aniga iyo qofka ajnabiga waxaan ku kala duwannahay muuqaalka marka laga reebo waa inaan Soomaali ahaa, isaguna waa inuu waddan kale yahay. Waddankan waddan Soomaaliyeed waaye, mas-uuliyiintiisuna waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Mana dhicin isticmaalkii kadib in qof aan mas'uul ah, qof aan Soomaali ahayn mas-uuliyad intaas leeg loo dhiibo. Waxaa kaloo mudan inaan xusno tixgelinane reactionkii ama aragtidii ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed maalmaha markii ay soo baxday wararkan la sheegayo oo lalahaa waxaa laga yaabaa in bangiga dhexe wax laga bedelo sharcigiisa. Annaga wakiilo shacabka Soomaaliyeed aan nahay. Arrintaani waxay gef ku tahay madax bannaanida dalka Soomaaliyeed, waxay gef ku tahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad Soomaali ah oo ayagoo hadday doonaan dhalasho kale ha haysteena bangiyada adduunka ugu waaweyn ka soo shaqeey oo la heli karaa oo ku filan capacity-gaas oo kale leh, Soomaalina ah dhalashadoodu. Hadday doonaan kolkay apply garaynayeen ha ku apply gareeyeen citizenship kale inay haystaan, laakiin dhalashadoodu waa Soomaali.
Ansixinta ajandahan ayaa xildhibaanada qaar waxa ay ka qabaan dood, taas oo ay ku tilmaameen in la doonayo in xilkaasi loo magacaabo ruux ajanabi ah. Ugu dambeyntii ayaa kulanka waxaa soo xiray gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoo sheegay inuu xirmay kala fadhigii afaraad ee baarlamaanka 10aad, xildhibaanadana ay geli doonaan fasax.
Ee ku saabsan in loo ogolaado guddiga soo xulaya guddoomiyaha bangiga dhexe qofkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay. Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa ogolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay xeerkaas.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.